Markabkii shidaalka Soomaaliya ka soo saari lahaa sahankan u socday goordhow wuxuu ka dhaqaaqay magaalada caasimadda ee Muqdisho oo laga shareecay. Muuqaalkan waxaan kugu hayaa labada arrimood ee soo korortay iyo Puntland oo diidan in deegaanadeeda shidaalka laga sahmiyo, sidoo kale laga soo saaro. Waxay ku diidantahay xogtan ayaan kugu soo gudbin doonaa dhammaantiin soo dhawaada. Dekadda weyn ee magaalada caasimadda ee Muqdisho goordhow waxaa ka shareecday oo ka dhaqaaqay markabkii Turkiga ahaa ee sahminta shidaalka ka bilaabi lahaa deegaano ka tirsan maamulka Galmudug, si gaar ah dekadda magaalada Hobyo. Markabkan oo maalin iyo sidoo kale habeen ama laba habeen ku sugnaa gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho goordhow waa uu dhaqaaqay, isagoo tegi doona aagaga 42aad, 43aad iyo 52aad oo ah aagag si gaar loo qorsheeyay, kuwaas oo ku yaala aagga dekadda magaalada Hobyo ee ku taala gobolkaasi Mudug.
IVF waa adeeg ilmo beeris ah oo aan weligeed laga hirgelin waddankeenna Soomaaliya. Waxaa markii ugu horreysay keentay xarunta Marwa Fertility Center Muqdisho. Wixii faahfaahinan kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.
Markabkan ayaa sahmintiisa waxay qaadan doontaa muddo kitaa, kadibna waxay xigi doontaa sidii shidaalka Soomaaliya loo soo saari lahaa. Laakiin saaki waxaa taagan caqabad oo waxaa la sheegay in maamulka Puntland guud ahaan ay diidan yihiin in deegaanada maamulkaasi sahan iyo sidoo kale shidaal baarisba laga sameeyo. Madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdullaahi Deni ayaa lagu eedeeyey in uu diiday guud ahaan in sahan laga sameeyo deegaanada uu maamulkaasi uu ka arrimiyo, xataa iska badaa in halkaas shidaal laga soo saaray. Deni ayaa go'aankaasi qaatay maadaama hadda khilaaf xooggan uu kala dhexeeyo madaxtooyada Soomaaliya uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinkaasi waa mid rasmi ah, waxaana warbaahinta u xaqiijiyey wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo sheegay in wadahadal iyo sidoo kale waanwaan kasta Siciid Deni uu diiday in deegaanada maamulkaasi markabkaasi iyo kuwo kaleba ay tagaan si sahminta meelaha ugu badan xaggaas loogaga sameeyo. Arrintan ayaa durbo u muuqanaysa in maamulada qaar ay bilaabeen inay culeys saaraan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo la xiriira sidii kheyraadka dalkeena ku jira looga soo saari lahaa. Waxaa la xasuustaa in sidoo kale Jubbaland ay tahay iyaduna gooni goosadka baxsadka ahaatan dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kale uu jiro isbahaysi ka dhexeeya Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Markabkan ku xiranaya dekedda magaalada Hobyo waxaa si weyn usoo dhaweynaya haatan bulshada ku nool deegaanada maamulka Galmudug oo sheegay inay sida ugu wanaagsan ugala shaqeyn doonaan sidii markabkaasi shaqadiisa si habsami loogu gudan lahaa, lagana hor istaagi lahaa wax kasta oo caqabad ku ah sidii shaqadaasi sida isagu uu markaasi ku saari kara ugu habboon uu qaban lahaa. Waxaa la leeyahay shidaalka Soomaaliya caqabad inta uusan ku noqon waa in nidaam rasmi ah loo sameeyaa oo dadka iyo sidoo kale deegaanaduba ay ku wajahayaan shidaal sahminta Soomaaliya, maadaama dadka sahanka sameynaya aysan ahayn kuwo Soomaali oo ajaanib yihiin, lagana ilaaliyo wax kasta oo caqabad ku noqon kara shaqada ay qabanayaan. Diidmada Puntland ee sahminta shidaalka Soomaaliya sawir noocee ayay bixinaysaa? Aragtida Faalmahasin.